Jumco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa Arsenal iyo Liverpool oo ku tartamaya hal ciyaariyaan. Waakii ciyaaryaankaasi ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Manchester United oo u dhaqaaqday mid ka mid ah lambar sagaalada ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waakii xidigaasi ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib YouTube, subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Saaxiib yaal, mar kale aadaan iga mahad celinaa codsigii xalay nii soo gudbiyo oo ahay inta aan subscribe-ka ii saarin ee muuqaaladii daawato. Aada markaana u arkaa, aada u mahadsantihiin saaxiib yaal, sida wacana subscribe-ka iu saartiin iyo sida wacana markaan igu dhiirigelisiin. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye abaalkiina waxa ku guda ma aqaanee. Mar kale malaayiin jeer waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Tirada yar ee dhiman aan subscribe-ka ii saarin ee muuqaaladeeda daawatane, waxaan rajeynaya muuqaalkan markay arkaan inay subscribe-ka igu cimaamdaan, waayo waa mid aniga taas i dhiirigelinayso oo horey iisii dhaqaajinaysa. Markaane gudugalo suuqa Barcelona aan ka bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Barcelona waxay halis ugu jiraan markaana in laga dulqaado ciyaaryahan Luis Diaz oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda Liverpool iyo xulka Colombia. Liverpool ciyaar Barcelona ciyaaryahankaasi kalsooni ayay ku qabeen, waayo ciyaaryahanka wuxuu rabay ku-biiritaanka Barcelona. Wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey clean inuu doonayo Barcelona. Sidoo kale boga weyn ee Instagramka dhinaca Barcelona uu soo folgoreeyay ciyaaryahanka. Laakiin subaxan waxaa leeyahay waxaasoo idil waxaa markaana ciyaaryahanka kala bedelashay ama kala bedeshay go-aankiisa ahay inuu ku biirayo Barcelona kooxda Bayern Munich, waayo laba arrimood ayay ciyaaryahankan ugu dulqaadaysaa ay leeyahay Bayern Munich. Tan koowaad oo ah in ciyaaryahanka loo ballan qaaday mushaaraad fara badan oo sanadkii iyo markaana oo toddobaadkii u qaadanayo, iyo tan labaad oo ah in wakiilka ciyaaryahankani afka loo buuxinayo, taasi oo markaana ka dhigan in Barcelona ciyaaryahankan laga soo dulqaadi karo uuna kusoo biiri karo kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka Bundesliga eena ka dhisan gudaha dalkaasi Germany. Bayern saaxib, macalin Vincent Kompany ayaa ciyaaryahankan taageero weyn u ah. Maamulka ugu sareeya Bayern wuxuu ku bishgareynayaa in ciyaaryahankan markaan loo soo iibiyo. Waxaa leeyahay marka durbadii Barcelona waxay markaana sii raadsanayaan baleenada kale ah B iyo C, Xavi Simons B u I, C na waxa uu haya Marcus Rashford. Durbadii waxaa leeyahay labadaas ciyaartooy ay markaana dhaqdhaqaaq lasii sameynayaan. Ugu dambeyn Barcelona subaxani waxaa leeyahay waxaa macquul eh in laga dulqaado Luis Diaz. Bayern Munich ayaa 90% ugu dhow ciyaaryahankaas inay hadda iibsadaan. Labada arrimooda nii sheega: mushaaraadka waalin ama waali oo loo ballan qaaday ciyaaryahankani balaa 5 sano oo la siin doono, iyo sidoo kale wakiilkiisa oo afka loo buuxin doono, isagana lacagaha lagu soo godo ciyaaryahan Luis Diaz qayb weyn ka qaadan doono. Labadaas arrimood isku tagtay ayaa lagu dulqaadi karaa ayaa leeyahay Barcelona. Laakiin wax walba ayaa isbedeli karo. Ciyaaryahanka rabitaankiisa ayaa ah Barcelona, waana tan ee Barcelona ee kalsooni uu qabto Luis Diaz inay kasoo iibsan karaan suuqan xagaaga kooxda Liverpool ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Barcelona saaxiibyaal, qodobkaasi ayaa markaan ugu waaweynaa. Aan u imaana saaxiibyaal suuqa kooxaha kale maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa City. Ugu dambeyn City ayaa markaan u dhaqaaqday goolayaha shabaq u ilaaliyay kooxda markaana Juventus ee Georgi. Goolayahaasi ay iraade Michael Georgi oo markaana goolaya shabaq u ilaaliyo kooxda Juventus way u dhaqaaqeen, waxaana rabay inay kasoo qaataan kooxda Juve, laakiin City wuu iska diiday goolayahaasi inuu ku biiro. Wuxuu dhaha waxaa raba inay sii joogo Juventus, halkana ayaa ku qanacsanahay, mana rabo inaa ka tago kooxda Juve. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka City way iskaga bixi doontaa xiisihii ay u qabeen goolayaha Juventus, waxayna u dhaqaaqi doonaan goolayaasha listiga ugu jira ee kala ah Diego Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda Porto iyo Vicario oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda Tottenham. Si lamid ah listiga waxaa ugu jira goolayaasha Stegen oo markaan laga soo burinayo dhinaca kooxda Barcelona ayaa leeyahay. Cityna waa ka dhab inay soo iibsadaan goolhaye, uma arkaan dooqa koowaad ee goolayaha dhinaca Ederson Moraes xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Waxay rabaan in ciyaaryahankaasi iska iibiyaan, kooxdii lacago fiican ay ku helaan ay ka iibiyaan, ugu dambeynna ay soo qaataan goolayaasha ay rabaan sida Costa, Vicario iyo markaana Ter Stegen. Saddexdaas goolhaye ay baadigooyaan, goolaayihii anfaca ama ku qancaa projectiga mashruuca City ayay soo iibsan doonaan. Isla wararka City haddii aan sii firna saaxiibyaal, ugu dambeyn maanta oo Jimcaha City waxay markaana miiska wadahadalka ay la fariisan doonaan Rodri oo markaana ah ciyaaryahanka ugu fiican dunida eena haysto abaalmarinta Ballon d'Or. Rodri 2 sano ay markaana rabaan in u sameeyaan aan qandaraas kudhin u sameeyaan, maadaama qandaraasku kula joogo kooxda City oo dhici doono Rodri 2027-ka bisha June. Bisha June 2027-ka ayuu dhici doonaa. City marka waxay rabaan in maanta miiska wadahadalka ay la fariistaan, ciyaaryahanka mushaar kordhin ay u sameeyaan, qandaraas 2 sano ay saxiixaan, ugu dambe ay siiyaan, ugu dambeyn Rodri baaqa ku siyaado garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Maamulka ugu sarreeya City waxaa ku bishgareynaya macalin Pep Guardiola oo rabo in ciyaaryahankan ay sii haystaan, uusan ka tagin kooxda City inta ka dhiman Xirfadiisa ciyaareed, wuxuuna rabaa in Pep Guardiola ciyaaryahankan uu u hiibeeyo mustaqbalkiisa oo kooxda City inta ka dhiman ama intuu kusii jiro saaxadda kubadda cagta. Rodri iyo City maanta miiskooda hadalka fariisan doonaan. Ciyaaryahanka 2 sana ayaa loo soo bandhigi doonaa, waana la arki doonaa haddii uu aqbalo mise haddii uu iska diida markaan ayaa leeyahay. City suuqeedana labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaana, saaxiib yaal, suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Joao Felix ayaa iska diiday dalabyo ugu imaaday kooxaha Porto iyo markaana waxaa leeyahay wuxuu iska diiday dalab ugu imaaday kooxaha Porto iyo Flamengo. Ciyaaryahankaasi keliya wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto kooxda Benfica, oo markaana uu markii horeba uu kasoo tagay Atletico Madrid, soo maray Barcelona, soo maray, ugu dambeynna uu Chelsea imaaday. Haddana maadaama uu Chelsea boos joogtaa ka haysanin, waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu iska diiday dalabyo ugu imaaday kooxaha Benfica iyo kooxda Porto. Wuxuu keliya doonayaa ciyaaryahankan inuu ku biro kooxda ayraade Porto iyo markaana Flamengo. Keliya wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda Benfica oo kooxdiisa hore. Chelsea marka waa u farxad ayaa leeyahay dooritaanka uu doortay ciyaaryahan Joao Felix ku biiritaanka Benfica, waayo waxay rabaan in ciyaaryahankaasi iyo Benfica ay ka iibiyaan ee markaana lacago ugu daraan ee kasoo qaataan Antonio Silva oo dhinaca difaaca dhex ugu ciyaaro kooxda Benfica. Weliba xisaabta ku darso, wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu adag ee ka ciyaara horyaalka Portugiiska, sidoo kalena xulka Portugal u ciyaaro. Waxaa leeyahay marka Chelsea waa u faa'iido in Joao Felix uu doorto ku biiritaanka kooxda markaana Benfica oo iska diido Porto Flamengo. Waxay rabaan in Benfica ee lacag ugu daraan, ee lacag ciyaaryahanka ay kaga iibsadaan, lacaga gaaraya 30 ilaa 40 milyan, ugu dambeynna lacaga kale ay ku daraan ee kasoo qaataan Antonio Silva oo dhinaca difaaca dhex ugu ciyaaro kooxda Benfica. Waxaa leeyahay Felixna labadaas kooxdu iska diiday, keliya wuxuu doonayaa ku biiritaanka markaana kooxda Benfica ayaa leeyahay. Isla wararka Chelsea haddaan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn Chelsea waxay mar kale rabtaa ninkii Jackson, maadaama ay suuqa soo dhigeen maalinba koox ay ku dayayeen. Haddii xalay Manchester United ay ku dayeen oo Garnacho kala bedelashay, subaxana waxaa leeyahay waxay rabaan in kala bedelashay ay ka sameeyaan kooxda Aston Villa, Morgan Rogers ay lacag ugu daraan ay kasoo qaataan kooxda Chelsea, halka Jackson ay rabaan inay u diraan kooxda Aston Villa. Waxaa leeyahay marka Chelsea maadaama ay suuqa soo dhigeen Jackson, koox iibsanaysan aysan lahayn, maalinba koox ay ku dayayaan kala bedelasho ciyaartooy, hadba kooxda ciyaaryahankaas ay ka rabaan. Subaxan marka waxaa leeyahay waxay rabaan Aston Villa inay kala bedeshtaan Morgan Rogers iyo Jackson. Jackson ay rabaan inay Aston Villa siiyaan, Morgan Rogers inay kasoo qaataan, plus Aston Villa ay lacag ugu daraan. Waxay leeyahay Chelsea, waxay leedahay Jackson qaado, lacaga kugu dareynaa, Morgan Rogersna siiya Aston Villa. Aston Villa ay subaxan u bandhigeen. Jawaabta Aston Villa ayaa la sugayaa maanta galabta mise ilaa caawa inuu soo baxda oo ku aadan waan iga diidna aqligaas oo ah Jackson iyo Morgan Rogers markaan wareejisanayno mise waan iga aqbalnay, Jackson na siiya, Morgan Rogers qaata, lacagna ugu dara. Aston Villa ayaa markaan jawaab laga sugi doonaa. Laakiin Chelsea qorsheedu wuxuu yahay in kala bedelasho ay sameeyaan, Jackson iyo Aston Villa ay siiyaan, Morgan Rogers uu Chelsea imaado, ugu dambeyn ay lacag ugu sii daraan kooxda Aston Villa ayaa markaan leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu habeenay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa United maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn kooxda United waa karab xiisaha ay u qabaan Emiliano Martinez. Weliba macalin Ruben Amorim ayaa dalbanaya inta uusan aadin safarkiisa ama intuusan aadin gudaha dalkaasi Mareykanka kulamada pre-seasonka loo yaqaanay ay kusoo ciyaari doonaan kooxda United, wuxuu maamulka ugu sareeya oo ka codsanaya United in loo soo afjaro arrinta ku aadan Emiliano Martinez. Emiliano Martinez qudhiisa wuxuu rabaa ku biiritaanka kooxda United. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahankaasi wuxuu markaan imaaday gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ayuu joogay ciyaaryahankaasi. United waxaa leeyahay Aston Villa ay markaan la wada fariisan doonaan, waxay ka wada hadli doonaan sida uu macquulsan ciyaaryahanka loo qaadan karaa. Ciyaaryahanka marka hore heshiiska shakhsi inay la gaaraan ay rabaan, wakiilkiisi ay ku qanciyaan ku-biiritaanka United u imaado, kadibna Aston Villa ay la wada hadli doonaan. Ugu dambeyn Emiliano Martinez ayay kasoo qaadan doonaan. Emiliano Martinezna ku-biiritaanka United ayuu rabaa. Ciyaaryahankaasina waxaa lagu qiimeeyey ilaa markaan 20 milyan ilaa markaan 25 milyan, maadaama Aston Villa oo kasoo tagay warqadihii dokumentariyadii ay hayaan kooxda Aston Villa. Marka lacagaa lagu fasaxa warqadahaas iyo dokumentariyadaas la wareejinayo oo la kala wareejisanayo. Emiliano Martinezna 20 milyan ilaa 25 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Ruben Amorim wuxuu dhahay intaan u duulin gudaha dalka Mareykanka waa in Emiliano Martinez lii keenaa kooxda United. Ugu dambeynna maanta oo Jimcaha ay la fariisan doonaan maamulka ugu sareeya Aston Villa oo ku aadan arrinta Emiliano Martinez iyo kooxda Manchester United ayay ka wada hadli doonaan ayaa leeyahay. Isla wararka United haddii aan sii firna, saaxiibyaal, United ayaa mahanba Aston Villa ilka aragtee waxay rabaan markaana inay kasoo qaataan Ollie Watkins. Weliba Watkins, saaxiibyaal, waxaa leeyahay maanta wuxuu albaabada u furay ku-biiritaanka kooxda United. Owel ciyaaryahankani waa loo soo bandhigay, jawaab lagama helin, laakiin subaxan waxaa leeyahay wuxuu albaabada u furay ku-biiritaanka kooxda United, wuuna aqbalay inuu ku biiro kooxda United. Marka waxaa leeyahay United waxay rabaan Aston Villa laba saxiib inay kala hadlaan, Ollie Watkins iyo Emiliano Martinez. Ollie Watkins, saaxiibyaal, waxaa lagu qiimeeyaa 40 ilaa 50 milyan. Unitedna haddii la heshiiyaan ciyaaryahanka, Aston Villa u dhaqaaqi doonaan, way kasoo iibsan doonaan ayaa leeyahay Ollie Watkins.
Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Ollie Watkins wuu aqbalay inuu ku biiray United. Unitedna Aston Villa ayay maanta miiska wadahadalka la fariisan doonaan. Laba ciyaartooy ayay kala hadli doonaan, Emiliano Martinez iyo Ollie Watkins. Wixii kasoo cusboonaadana waan arki doonaa. Wararkeena iyo warbixinadeena kale ayaa markaan la wadaagi doonaa. Suuqa United labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa Arsenal. Maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxaha Arsenal iyo Liverpool waxay ku tartamayaan saxiixa ciyaaryahan Rodrigo. Weliba waxaa leeyahay ilaa hadda waxaa ku heleen saxiixa ciyaaryahankaasi Arsenal. Arsenal laba waxaa u tuura markaan la shabaq. Shabaqa koowaad waa Eze. Eze haddii waayaan Rodrigo, Rodrigo haddii markaana waxaa leeyahay way ku dhiman doonaan oo weliba way ku lacaga beeli doonaan, lacago badan ayay markaana ka bixin doonaan ayaa leeyahay. Liverpool ayaa tartan kusoo biirtay. Liverpool awal way rabeen leeyahay, laakiin hadda waa ka dhab xiisaha u qabaan Rodrigo, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Arsenal. Subaxaana waxaa leeyahay way ku tartamayaan ciyaaryahankaasi, waxaana faa'iido u tahay arrintaani kooxda Real Madrid oo ciyaaryahankan dul saartay 100 milyan. 100 milyan kooxdii keenta ayaa Rodrigo qaadan doonto. Arsenal waa ka dhab xiisaha u qabaan Rodrigo. Macalin Arteta ayaa taageero weyn u ah, halka Liverpool ay rabaan ciyaaryahankaasi inay bedel ugu dhigtaan Luis Diaz oo la filayo inuu ka tago kooxda Liverpool uuna ku biiro kooxaha Bayern Munich iyo kooxda Barcelona midkood. Isla mararka Arsenal haddii aan sii firna, saaxib yaal, Arsenal maanta war weyn ayaa nii soo bixi doono. Taageerayaasha Arsenalne indhaha igu haya, saaxib yaal, waayo waxaa soo bixi doono maanta jawaabta ku aadan ciyaaryahan Victor Gyokeres, kadib isbuuc miiska wadahadalka ay wada fadhiyeen agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal iyo wakiilka ciyaaryahan Victor Gyokeres. Maanta oo Jimcaha ilaa caawa warweyn ayaa soo bixi doono. Victor Gyokeres here we go ayuu noqon doonaa, saaxib yaal. Taageerayaasha Arsenal isha ugu haya, wixii kasoo cusboonaadaane markaan waan arki doonaa suuqii subaxaani. See you next video. Arsenal iyo Liverpool leh waxay ku tartamayaan ciyaaryahan Rodrigo. Liverpool subaxaani warweyn oo dhinaca laga qoraya majaladaha ma jiraan. Next video, saaxib.